Ninkan oo ku tubaraacay sida uu wax u dhigay ma aha. Markuu dameerka soo xirayo, ma wax kale uu soo xiro waayey? Oo ninkan nagama xishoonin, ninkan nagama xishoonin. 24-ka wixii ugu quruxda badnaa ee aan daawaday ee aan aadka iyo aadka ugu farxay waxaa ka mid ahaa wiilkan oo familkiisii iyo ehelkiisii helay. Waxa weeyaan waa wax Soomaali oo dhan waxaan kula horta intii ka qayb qaadatay, anugu barta Facebooka dadka kula wadaagay, laakiin in allaale intii wiilkaas waxaan ku raada share u samaysay, saaka waxaan u malaynayaa 100% inay faraxsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad igala socoto waa Sambro. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaan daawanin inaad subscribe saarto channelkan, sidoo kale like saarto, wixii afkaar aad qabtana aad qaybta qoraalka waxaan ku aad igula wadaagtid. Mar kale waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaadan dhigo labadaa barnaamij oo ah wiilkaas familkiisa iyo reerkiisa helay iyo gabadhaas dameerka loo soo xiray. Dameer ninkan waxa gabadhan waxaa la yihahdaa Amiro, waa tiktokarad. Waxaa qabi jiray wiil Soomaaliya ah. Kadib waxa way kala tageen oo waxay guursatay wiil Faransiis ah. Dadka caddaanka inta badan waxaad moodaa dadka madow iyagu sida iyagu isleeyihiin, waxaad moodaa inay fikrad xun oo qaab daran oo ah inay ka caqli badan yihiin, adduula kusuma ka waaye aragsan yihiin, inay ka afkaar qurux badan yihiin. Ninkan intuu suuqii weynaa ee magaalada Baarisa dhex orday oo uu yidhi adduula kusumugule gabar Soomaaliyeed baan qabaa iyo adduula kusumugule buuq intuu isku xiray yuu dameer soo xiray. Dameer buu waxaan ku yidhi hadiyad ahaan oo u keenay. Intuu wuxuu ku yidhi waxaan kuu keenayaa maanta guriga hadiyad qurux badan oo aad iyo aad ugu farxay. Nin malaha marka dameerkaana isweydiiyey, jinni Soomaali keliya miyaa dhaqataa? Anigu dameer waxaan ku yidhi adduula Soomaali keliya ma dhaqatee, dee Africa oo dhan baa laga dhaqdaa, waana laga rartaa. Laakiin isagu waxa uu ku keenay malaha inuu saan u qiyaasay waa siyaasad kale. Dadka inta badan wuxuu moodayaa inaysan fahmaynin, laakiin anigu gabadhan waxaan islahaa Jabuuti bay ka timiyo, afka suugaanta si fiican bay u taqaanaayo, dila kuusan waa dhagax tuuraysaa. Laakiin saaxiibadaa maysa fahmin, fudayd baas baa qaaday. Waxaan ku yiri wixii bay la soo carartay, dameer bay waxaan ku yiri tiri waa lay keenay oo hadiyad ahaan baa lay u keenay. Marka waa isku kaya qaban weyday, aad bay isku kaya qaban weyday. Arrintaasna waxaan ku yidhi ninkaas Amiiroy runta ku sheegay uu noo tabaraacaya sista. Waxaan ku yidhi dameerka soo bedel, dameerkaas waxaan ku yidhahday shaki weyn iyo adduunka kuusoo mugulaya, buuq weyn buu waxaan ku yidhi dhaliyey. Dadku inta badanna caqligiisa isagu siduu qabo wuxuu moodaya inaan la fahmayn, ku fahanaya niyow dameerkaas ka waaya kan. Arrinta wiilkan muddo ku dhowaad cimrigiisa intuu jiray waa nin ahaa dhibane. Waxaan ku u dhiban inuu ehelkiisa iyo familkiisa helo. Waa aabba shan ilmood haysta, degel iyo deegaan weynna waxaan kuri ku dhex koray, magaalooyin fara badanna tegey. Intaa waxaan ku yidhaahday uu isba afkiisa ka qiraya waxaa ka mid a in xaasaskiisii lagaga furayey ama lagaga cayrinayey cidda uu yahay iyo meeshuu kasoo jeeday garasho la'aan. Waxaan ku idhahday la garan waayey. Waa xanuun weyn. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa horta xanuunkaas iyo kurbadaa ka dulqaaday. Runtiina wallahi anugu muuqaalka markaan arkay ninkaas ehelkiisa uu helay, waxaan ku yidhi aad iyo aad baan ugu farxay. Maalinka hore ee uu dadkiisii iyo ehelkiisa raadinayeyna waxaan isku xil saaray inaan waxaan ku yidhi baafiyo oo dila kuusuma ogol yahay wixii share out aan uu samayn karo barta TikToka iyo barta Facebookaba, inaan waxaan ku yidhi dadkaas xataa dadka uu sheegay iyo dadka magaranaysaa aan isiri waxyaabo fara badan oo muuqaalaha horta aanu maalinkii waxaan ku yidhi isu ka keenay. Laakiin saaka waxaan dareensanahay inaan guul gaarnay. Anugu keliyana ma gaarin, dadka Soomaalida o dhan, dadka ka qayb qaatay oo dhan baa waxaan kula guul gaaray. Waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa dareemi kartaa nin weyn oo magaalo jooga oo dhib noocaana la nool oo aysan dadku bulshadu inta badan waxaan kuri waqica saxda ama ay ka been sheegayaan ama haddii aysan fahmaynin, waxay rabaan ku oranayaan, waxay rabaan ku samaynayaan. Xataa qayb ka mida jirkiisa iyo shakhsiyaddiisii waxaan ku irahday dhibano ugu ahaa haybta uu kasoo jeeday iyo familkiisa iyo dadkiisa garasho la'aan la garan la'yahay in dhibaatadaas oo dhan ninkaas aabbaha ee shanta ilmood haysta ugu dhacday. Waxaan leeyahay Soomaalidu deg deg baa Ilaahay ku imtixaamay. Qofku hadduu xanuunsado waxaan kuri xanuunka waxaan kuri lagu tukorayaa. Qofka haddii dhibaato kale iyo hadduu Ilahay kuusu mugulaya waxyaaba kale soo wajahan, waxaan kuri waa lagu tukorayaa. Sidaa ognahayba Soomaaliya waddankan waxaan ku rahday muddo badan buu burbursan yahay. Waxaa dhacay qax, waxaan ku rahday fool xun oo hadduu Ilahay kuusu mugulaya aad iyo aad u fool xun, dagaallo sokeeyaa dhacay. Waxaan ku rahday carruuro fara badan baa lumay, dadyo fara badan baa waxaan kuri ilmahoodii ay kala lumeen. Muddo kadib haddaad aragti qof dadkiisii raadinaya, waxa weeyaan waa qof da'da uu sheegay iyo waqtiyada dee waqtiyada ugu xumayd weeye. Marka ha xukumin, deg deg ha u xukumin. Waxaan ku raadila kuusuma ogol yahay. Shalay waxaa laga yaabaa inuu aabba lahaa, hooyo lahaa, hooyo, laakiin dagaaladii sokeeyey iyo burburkii Soomaaliya waxaan ku rahday in ay dadkiisii iyo qofkii waxaan ku ay kala dheeraadaan. Marka Waxa weeyaan barnaamijkan waxaan ku leeyahay nimcada Rabbi aa lagu walaxan shukro. Nin walba haddaa dadkaaga iyo ehelkaaga adigu aa garanayso, kuwa badan oo waxaa jira sida ninkaan oo kale u dhiban, dadkiisi iyo ehelkiisina ay joogaan, laakiin meelay u raadiyaan garan la. Soo bandhigidii iyo shacab bixintii waxaan ku uri muuqaalka wiilkaas waxaan ku iraaday kasoo diray, isagu ma soo dirin, waxaa soo diray qalbigiisaa soo diray ka guddoonay, laakiin baahinayo adila ku sumugu leeyahay meelo ka dhac oo waxaan ku uri lasoo helay ehelkiisii. Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay. Waxaan ku leeyahay mar kale, fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kale like ii saaro. Waqti wanaagsan.